Arrinta oo Fiska iyo cunugan yarka ah oo lagarooraha ah aan rabaa baarar hoteelada isugu taga. Cunugan October kooxdaasuu ka mid yahay, asagii rag badan oo fanaaniin ah oo la wada ogyahay, Hargeysa laga ogyahay. Cunugan October weligiis naag ma shuminin, weligiis naag naaska ma taban, weligiis naag ma arkin. Wax ugu horeeyo uu dareen uu ku arko waa cunug ninuu tataabtay. Hargeyso qof walba ogyahay cunugan, waa ogyahay wuxuu yahay, ogyahay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Yaa carwaalaan maqli jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Ninkan aad dhegaysanayseen waxa uu inaga dhaadhicinayaa Mubaarig waa nin khaniisa buu ina leeyahay.
Cunugan October weligiis naag ma shuminin, weligiis naag naaska ma taban, weligiis naag ma arkin. Wax ugu horeeyo uu dareen uu ku arko waa cunug ninuu tataabtay. Hargeyso qof walba ogyahay cunugan, waa ogyahay wuxuu yahay, ogyahay. Fiska, walaalayaal, waxa waa qaniisiintii caawisaa Fiska fanaanin la.
Sidoo kale ninkan wuxuu u gafayaa magaalada Muqdisho iyo Hargeysa oo waxuu ku sheegayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan isdul taago Iglashow maxay tidhi?
Goobjoog baan ahayn, laakiin Keeri waxa la yidhi maalintoolida la soomayey 7 days buu soomay. Markuu 7 days soomayna wuxuu yidhi intuu gacmaha kor cirka u taagay, "Ilaahayow, mar uun hallo yidhaahdo ninkii Farxiyo Fiska." Farxiyo Fiskana adduunna ma raadiso, interestna ma raadi.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaahdo heesta cusub ee iminka daawaa laga soo qaaday 3da saacadood ku jirta aaladda YouTube-ka. Yaa salaam, inaba caadmaa heshaas. Madaxaad ii saaran tahay, madaxaad ii saaran tahay.
Madaxa isaara saaran, madaxa isaara saaran, madaxa isaara saaran, madaxa isaara.
Marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like ii saarto, haddaad igu cusub tahay inaad subscribe saarto, gambaleelka furo. Farxiyo Fiskaba waxay tiri, mataqaana, maantoo kalena meel kastaana furabay.
Maantoo kalena madaxaana furan.
Dee adiguna isfur, maxaa ku xidhay? Ilaahayba nama xidhxidhe. Heestaynu eegaynaa horta, sug intayna muuqaalka kala gudagelin.
Sowsow ma tihid, ma tihid ruux muhiima oo macquula mulkiyay qalbiga. Sowsow ma tihid, ma tihid.
Soo ma tihid ruux muhiimoo mulkiye qalbiga? Hee, soo ma tihid? Hee, innaba caadmaha codkaaba i dilaba, erayadaa ka sii daranba, waxaaba igaga sii daranba sida loo soo dhaqaaqayo inta la soo socdo. Farxiya Fiskoo meel fadhida, garhka sidaa loo qabanayo.
Sow ma tihid ruux muhiima oo macquulo mulkiyay qalbiga? Sow ma tihid, adu ma tihid nalka manka daara daara?
Waxaan kaloo aada uga helay marka uu garhka sidaa u qabanayo oo uu leeyahay soo ma tihid ruux mulkiye qalbiga iyo meel kasta, iyadu siday u eegaysaa iga daran. Ha, waa runta ha.
Ma tihid, ma sow ma tihid, ma tihid, ma tihid, ma tihid, ma tihid.
Waxay u eegaysaa si dareen leh oo jacayl leh. Waryaahe, warsoo ninku ma yara, warsoo kan gabadhii baas gaagaaban qaqabiyey maah, sida loo eega daran. Waa runta, anaa murkiye.
Ma tihid, ma sow ma tihid, ma tihid, ma tihid, ma tihid.
Wallaahi ninku ma yaraya, bilaah, waa nin weyn. Yaa weli waxaa igu sii sawiran sida loo eegaya ninka. Qurux kaala iska arag. Farxiyo Fiska iyadu maxay tidhi?
Minidkaad maqnaataan markiiba cilooda naftu murantahay oo imudi gasha tahay. Minidkaad maqnaataan markiiba cilooda naftu murantahay oo imudi gasha tahay. Mida meday dhahdaa, miday miday dhahdaa.
Waxa ay tidhi minidkaad maqnaato ayaa naftu cidlo dareenta oo murugo dareenta oo yidhahda xaajiga xagee u qabtay calaashan fahante.
Halka daqiiqo ee aad ka soo baxdo qolka hurdada ee ma garanaysaas tidhaahda ama xamaamka gal ama meelahan dee xabad sigaaroo gaaban ka soo qabso ayaan is tidhaahdaa, ma 5 sano kaa maqan yahay? Waariyaae, soo ninku nin yar maaha? Wallahi waa nin weyn. Waa ninkaa qolkii hurdada lagu tameeyey hal daqiiqaa laga samrayne xagu ka yaryahay. Yaa waryaa Mubaarak saaxiib, sow waad waaweynta? Yaa maxay kale tidhi?
Namar kama maarmo maarmo, adiga ii macaan macaano, ii muraayado, madaxa ii saara saaran, madaxa ii saara saaran, madaxa ii saara saaran, madaxa namar kama maarmo maarmo, adiga ii macaan macaano, ii muraayado, madaxa ii saara saaran, madaxa ii saara saaran, madaxa ii saara saaran.
Abalukaadi yaa kaama maarmee, adigaa macaaniya madaxaad ii saaranta. Allah yaa mar haddaa isu macaanaanteen, Ilaahay malab haysuku kiintaraan leeyahay. Horta heestan innaba caadi maaha, meesha lagu duubay aad baan uga helay. Maryaha cascas ee quruxda badan lee ay soo xidhatay Farxiya Fiska innaba caadi maaha. Heesta eryadeeda, laxankeeda, midhaheeda ka kac weeyaan. Hal meel baa laagse ka khaldantay, maadaama gabadha maryaha casaasta ee quruxda badan le ay soo xidhatay, waxay ahayd in isagu uu soo xidhaa bay ahayd suudh casaana. Weliba suudhka Hargeysa xitaa muhiim maaha inaad soo iibsato suudh Hargeysa. Waxay ugu dambeysay xilligii ugu dambeysay $20 baa lagu kareeya, meelna baa furan ood ka kala dooranayso suudh casaana, maadaama iyadu marya cas soo xidhatay inaad isku soo juftaa bay ahayd. Laakiinse waa caadi, heestu inaba caadi maaha. Ilaahay haysu kii barakeeyaan leeyahay. Iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Bal ninkan la dhegeysta.
Rabaa inaan ka hadlo arrinta oo Fiska iyo cunugan yarka ah oo lagaroonaha ah. Aan rabaa baarar hoteelaa lasugu tagaa. Cunugan Octoobar kooxdaasuu ka mid yahay, asagii rag badan oo fanaaniin ah oo la wada ogyahay, Hargeysa laga ogyahay. Cunugan Octoobar weligiis naag ma shuminin, weligiis naag naaska ma taban, weligiis naag ma arkin. Wax ugu horeeyo uu dareen uu ku arko waa cunug ninuu tataabtay. Hargeyso qof walba ogyahay cunugan, waa ogyahay wuxuu yahay, ogyahay. Fiska, walaalayaal, waxa waye qaniisiintii caawisaa. Fiska fanaanin legend ah inay caawiso waxa waaye u guursatay, macnaha sheeko dhex martay waay oo lagu heshiiyey waay. Ma ahane galmo iyo inuu isu tagaan iyo inuu jecel dhex maray iyo ma aha. Taasna waa fahantay.
Ninkan wuxuu leeyahay, horta marka hore wuxuu leeyahay Hargeysa iyo Muqdisho dad khaniisiina baa ku nool buu yidhi.
Maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdisho waxaa ka socda fasqi, waxaa ka socda qaniisnimo. Hargeysa waxaa ka socda fasqi, waxaa ka socda qaniisnimo. Haddaanan
Mar labaadka wuxuu sii raaciyey Mubaarig wuxuu ka mid yahay dadka khaniisiinta Hargeysa ayuu ka mid yahay buu yidhi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta oo Fiska iyo cunugan yarka ah oo lagaroonaha ah. Aan rabaa baarar hoteelaa lasugu tagaa. Cunugan Octoobar kooxdaasuu ka mid yahay, asagii rag badan oo fanaaniin ah oo la wada ogyahay, Hargeysa laga ogyahay. Cunugan Octoobar weligiis naag ma shuminin, weligiis naag naaska ma taban, weligiis naag ma arkin. Wax ugu horeeyo uu dareen uu ku arko waa cunug ninuu tataabtay.
Ninkanu horta wuxuu ka mid yahay dadka ugu nacaasaysan aaladda social media. Kelmad buu odhanayaa, sida carruurta ayuu isu qoslaya.
Mataqaanaa, waxa waaye Dhulbahanta waxaa noo joogo dhifiq oo waxa waaye oo 27 sano xabsi ku jiro ogyahay Dhulbahanta. Ninkaas social media usoo sharaxan, wallahi baa sheega, wallahi baba waa Dhulbahanto.
Ninkani sida carruurta ayuu u dhaqmaa. Carruurta waxaa arki jiray, carruurta marka dee aada u yarta maanta inta hadal yidhaahda bay isu qoslaan. Aabo saasaatay waa noocadaaba.
Waa Dhulbahanto.
Tusaale baan ku siinayaa. Dhakhaatiirta caalamka markaad u tegayso, marka qofka laga shakiyo inuu waalay maanta, waxaa lagu yidhaahdaa hadal. Qofkaas markuu hadlo, haddii uu isu qoslo, hadal buu odhanaya saas iyo saa, hadduu isu qoslo maanta wuu waalaya bay yidhahdaa. Ninka maxaynu yidhahnaa?
Idinkaan ni dhaafaya, ku dambaabi maaye. Maxay tiri England Show?
Goobjoog baan ahayn, laakiin Keeri waxa la yidhi maalintoodada la soomayey 7 days buu soomay. Markuu 7 days soomayna wuxuu yidhi intuu gacmaha kor cirka u taagay, "Ilaahayow, mar uun hallow yidhaahdo ninkii Farxiyo Fiska." Farxiyo Fiskana adduunna ma raadiso, interestna ma raadiso, attentionna ma raadiso. Intaan ka aqaano waxay tiri waayahay unbay tiri, waryaa mina dhacdhacdhac dalaq calafkun calaf xagee la geynayaa?
England Show waxa ay tiri wiilkan yar 7 cisho ayuu soomanaa. Ilaaho Farxiyo Fiskaysi macaano madaxay saartay, ilaaho isiibo. Yaa wallaahi ma garanayo, yadaa iga warroon, Allahu aclam. May garatay? Ma 7 cisho ku dhan ayuu Farxiyo Fiska u soomay miya?
Goobjoog baan ahayn, laakiin Keeri waxa la yidhi maalintoodada la soomayey 7 days buu soomay. Markuu 7 days soomayna wuxuu yidhi intuu gacmaha kor cirka u taagay, "Ilaahayow, mar uun hallow yidhaahdo ninkii Farxiyo Fiska."
Englane walaalo, ninku ama sanad ha sooma ama 2 sana ha soomee, kolley iminka waa waxa weeyaan Farxiyo Fiska ninkeedii wey, ninkeedii wey. May garat? Midda kale, dadkeena baraha bulshada ka hadlayaan la hadlaya, anigana ku dhaho, imisa inan yaro ciyaala inta lasoo afduubo oday raqa la dulgeenayo, markaasaa iyadoo arooska joogta baqdinaysaa u eegeysa.
Marka koowaad.
Maxaa loola yaabayaa qoladan? Waa su-aale. Imise oday yaroo qufacaya keeg iska masixi waayo, xitaa keegii ina yar loo guuriyey. Maxaa loola yaabayaa wiilka yare gabadha guursaday yah ee hawlihiisa qaranka storiga qabsan karaya guriga dhexdiisa? Yaa waa su-aale. Iska daa wax kaloo qabsado, gabadhi keegii afka markay u gelisay yaa saacadda iska masixi kari waayo oo mar sanka saa isaga biiya mar dhinac ya. Ya maxaad umalaysaa qofka markuu galo hawshiisa ma qabsanaya? Waxaa taa ka daran gabadha yare oday weyn loo guuriyey se u fadhida eeg.
Marka koowaad.
Waa lasoo afduubay dee. Maxaynu ula yaabsannahay wiilka yare markuu qofka galo hawshiisa qabsanaya ee allow kaga sinaya gabadha yah iyo gabadha weyne ogol ee jecel ee isku qanacsan? Maxayna daba dhigay? Dee waa faduul, may garatay? Mubaarigow, wallaahi libeex baa tahay, landheere so meelaha xagga magaranaysa farsamada landheeraad ka tahay, may garatay? Waxaan ka helay ereyada Ilaahay Farxiya Fiska hal daqiiqa haddaad ii maqnaata kaama maarmi. Ya waxaan leeyahay Ilaahay ha isu kii barakeeyo, garabkiinaan taaganahay insha Allah. Muuqaal marka dadka wixii soo weerara ana dhabarka u dhiganay sida kaa xuna isu qoslayna ee asqad ah ead moodo isa jawaan baad moodaa, jawaan yar baad moodaa. Waxbaa ka khalda, astaqfirullah. Abuurta Ilahi waxba lagama sheego. Muuqaalka la igi saar saaxib, abuurta Ilahi waxba lagama sheego, may garta? Laakiin waxbaa ka khaldan qofka, waxbaa ka khaldan qofka, waxbaa ka khaldan waaba dhibsataa markaa ku jigtaanku halwaan islaamaya niyo. Muuqaalka la igi saar niyo.
Xaruntii banweyntee Soomaalida baay.